Haddaad imanka waxoogaa adduuna haysato, intaa yaree ay istuurtuurayaan oo kale, adduunyada intaasay ka dhiganta. Mayska tiran waa nolosha ayaa Ilaahay leeyihi. Ka koowaad, Qur-aanku sidaa uu ula hadlaa, marka qaar tusaale uu soo qaataa aad ku darayso waa markuu qofku isqurxiyo. Aw man yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami ghayru mubiin. Dumarkaa taa dacaan ku ah, dumar qurxintooda waa dumar isira qurqurxiyey maalmo gaara, maxay tari? Gebiga adduunyada waa taas. Watafaakhurun baynakum, wuxuu odhanayaa watafaakhuru ka tafaakhuri alaqraani, dadka isku aqraanta ah ee isku da'da ah ee isku barnaamijka ah ee isku farsamada ah, siday isu yare isugu faanfaanaan, qof waloo qof kale dadka derajada simani ama isku da'da ahi ama isku aqoontahay had jeer way is eryadaan. Intaa yaree ay istuurtuurayaan oo kale, adduunyada intaasay ka dhiganta. Ama waxay ka watakaathurun fi lamwaal, ama sida watafaakhur in laysu faano, anaa kaa badan iyo anaa kaa ciidan badan iyo anaa kaa reera badan iyo in lagu faano. Watakaathurun fi lamwaali, in badsashada ubadka iyo maalkii waxaa lagu iyo in taas ore waa faan, ta dambana waa in laysu dadka iyo maalka waxa weeyaan laysu tirsado oo la idhaha anaa kaa ciidan badan iyo anaa kaa badan bahalkii. Tusaalahaasuu ku daray. Markaas tusaalayaashaa la isku soo duuduubo, waxa ka asala in adduunyadani ay soconayso, inay asal ahayn. Waxa ka asala in adduunyadan ilaa aayadda suuratu ku jirta xadiid waxa lagu soo gabagabeeyey: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunya, warka saxda aan ku siiye, waa mid ku dagaysa, waa mataac. Mataaca waa maxay? Waa raaxaysi. Raaxaysi wuu ku jira. Haddaad imanka waxoogaa adduuna haysato, dee raaxa way ku jirtaa, waa run, laakiin waa raaxo go'aysa, waa raaxo kooban weeye. Mataacu waa sidaa aan sii waarayn, taasina way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira tusaalaha aynu soo qaadannay ee aayadaha ku jira in weliba mar qura aad arki karto qofkii shalay ladnaa oo aan waxbaba haynba, ama maalkii oo sidiisii u joogo ee uu waday ee uu ku mashquulay aakhiradiisa seejiyey, oo isaguba intuu seego uu maalin qura ku dhaafo, gaadhigii baa la qalima, wuu dhintay, ama maalkiiba uu dhaafaba, markabkii dhammaye hebel soo raray waa la waayey, isagoo gacmaha iskula hadlayo umaad arkaysaa. Adduunku waa sidaa, inay markaaba suulayso ayaynu ka fahmaynaa. Waxaynu ka fahmaynaa tusaalayaasha dad ku cibro qaadanaya inay jiraan oo tarbiyad ka helaya, oo ah inaanay adduunka isku sii dayn, oo ah qowmkii fakaraya muuminiinta ahaa. Waxa kale oo aynu ka fahmaynaa qofka muuminkaa inay ku tarbiyadaynayso bal arrinkan wax dhammaanaya oo suulaya oo qurux iyo ziino aan rasmi ahayn waxa weeyaan warkeedu yahay, oo dabayshu ay gebigoodaba saydhayso, siduu ula dhaqmayo. Kaasi waa tusaale, waa ka koowaad. Qur-aanku sidaa uu ula hadlaa, marka qaar tusaale uu soo qaataa. Mar kale Qur-aanku suu adduunyada uu kuu tuso qiimaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay, Qur-aanku wuxuu isticmaalaa inuu adduun iyo aakhira isu kaa bandhigo. Bal aakhira halka waxa yaalla eeg, bal adduunyadana eeg, ma labadaasaa isku doorsan? Waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka ee sidaa odhanaya: wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. Nolosha adduunye ma aha ilaa lahwigaanu soo sheegnay, wax lagu mashquulo iyo ciyaar. Culimada qaar waxay ku fasiraan lahwiga waa marka aad qalbiga ka mashquusho, lacibkana waxay ku fasiraan marka aad xubnaha ka mashquusho. Adduunyadu waa inay ku mashquuliso oo ay maskaxda kaa qabsato, ama ay kaa qabsato maxay, gacmaha, oo aad dawaqsanaato oo aad gacanta ka shaqayso oo aad iyadoon daba cararto. Laakiin bale siduu Ilahay isu garab dhigay: wa ina addaara alaakhira, laakiin ta dambe oo daarul aakhira ah, lahiya alxayawaanu, lahiya alxayaatu alkaamila, nolosha dhammayska tiran waa nolosha ayaa Ilaahay leeyihi. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Waxaa ka mid a aayadaha Ilaahay jalla wacalaa uu ku sheegay adduunyadii aakhira in laysu keen garab dhigo. Ilahay wuxuuhi: bal tu'thiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyo ayaad doorbidaysaan, ayaad horraysiinaysaan idinku. Waalaakhiratu khayrun Wa abqa, khayr aakhira hadda ka khayr badan oo ka baaqinimo badan ayaa Ilaahay leeyahay. Qur'aanka kariimka ahi mararka qaarkood wuxuu odhanayaa: walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhira ayaa ka khayr badan ta horo adduunyada ah. Qur-aanka kariimkii wuxuu leeyahay, bal inta aayadan akhriyay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Haddii ay arkaan ganacsi iyo wax lagu mashquulo, waa kaa cararaya. Nebi Maxamed oo salaadii jimcaha tukinaya ayaa safar baa soo galay isagoo khudbadaynaya. Saxaabadii baa safarkii u dhaqaaqday soo galay. Mase Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo saxaabadan rabaynaya, haddii ay arkaan ganacsi iyo safar soo galay iyo wax lagu mashquulo, waa kaa dhaqaaqaya, adigoo taaganoo khudbaddii akhriyay kaa tegayaan. Haddaba waxaad ku tidhahdaa: maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday baa khayrun ka khayr badan min allahwi, wax lagu mashquulo, wa min atijaara, iyo ganacsiga. Hadda ta Ilaahay baa ka khayr badan. Waa lagu mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu odhanayaa, baleeg hadda: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya. Wixii laydin siiyey ee waxuun ah, haddii maal lagu siiyey, haddii cilmi lagu siiyey, haddii madaxtinimo lagu siiyey, haddii aftihanimo lagu siiyey, wixii Ilaahay dadka uu kaaga fadilay adduunyada dhexdeeda, wuxuu doonaba ha noqdee, waa in yar oo kooban oo lagu raaxaysto adduun ah.